Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinaya cadaaladda ay u raadiyeen Najmo Yar, way ku mahadsan yihiin. Qaar kale oo badan baa laakiinse ayna sugayeen cadaalad u raadinaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, wasiirada layskuma hadlayn karayo. Madaxweyne, shan wasiir oo dowladdaada ka mid kasar bay ku yihiin dowladdaada. Wasiirkii caafimaadka layskuma hadlayn karayo. Wuxuu ku hadlay waad arkaysa, raaligelin isagoo bixinaya weli wuxuu dadka qaladka u fahmay. Maxaanu qalad u fahnay? Meesha Minneapolis buu talo mooday. War waa dad masaakiina oon cid u doodaba lahaynba. Cadaaladooda waa taa Facebooka taalla, wax kaloo ay haystaan ma jirto. Wasiirkii cadaaladda waad arkaysa, Yoonis Axmed Yoonis, wuxuu ka hadlayay waa ninkii shalay nagu lahaa markuu mucaaradkaa Muuse ay huruufay. Dumarka horta la huruufi jiray waan garan waayaba. Horta ninku waa ninkaas. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, shacbigaagii shan wasiir baa kaa reebaya. Wasiirka diinta iyo aqaafta ugu horreeyo, ka waxbarashadu ku xigo, ee ka caafimaadka ku xigo, Yoonis Axmed Yooniskaasi ku xigo, ka duulistii hawada ku jiro. Cagtay ku marinayaan, madaxweyne. Shacbiga ayaa kaa reebaya, afkoodana kaa reebayaan, afxumidooda wax kale kaama reebayaan. Inanta yare Nuuro la yidhaahdo, Hibo Nuura, haa, Hibo Nuura ee hooyooyinka suuqa wax ugu dhigtana, war ballamo fara badan baa loo qaaday. Inantaan haynu caawino, inantaa buuggeeda ha la iibsado, xafladeeda ha laga qayb galo, si ay hooyooyinka meel ugu raadisa ugu dhisto. Maayer Moogu ahaa kii ugu dambeeyey qowlka beentaa oo la galay. Tiro male, nin wal oo siyaasi meeshuu yimaada inantaa been buu la galaa. Inantaana haynu dhiiri gelin, haynu garab istaagno. Hooyooyinka waxay noo baraysaa. Maayer Mooga wuxuu ahaa ninkii yidhi inanta yar anaa ka bixinaya guriga ay wax ku baranayaan, anaa jeebadeeda ka bixinaya buuri. Shalay oo ugu dambaysa xataa wuxuu nagu niman baa jeel ka soo daayay, magtii aan ka bixiyey. Waxaana la sheegay in dan guud dhul ah loo iibiyey dadkaas. Ma dowladda hoose Hargeysaa ka bixisay oo dadka hantidoodii baa lagu takrifalay, mise Maayer Mooga ka bixiyey? Hal xalaala ninkaasi ma sheego. Dadka in badan baan kula war ninkaas hal xalaala ma sheego. War codka been buu nagaga qaatay. War Hargeysa isagaa kala qaybiyey. War ninkaas la xisaabtan ma ogola, isagaa inaga xisaabsaday. Wixiiba qof hantidu inaga samaystay, cid inaga samaystay ma jirtaba. Dowladda Cabdiraxmaan Cirana jambiguu ka fuulay markii ugu dambeysay, waa idinka arkayey. Boora muu tegey, bal kuwa aniga cadowga yaqaana eega buuri, isagoo ummaddii reer Somaliland kala kaxaynaya. Labada beelood ee isku dilaya waqooyigana waxaan leeyahay, labadaa beelood dhul ayna iyagu lahayn ayay isku haystaanba. War Habar Awale, dhulkiina idinkuna daylaashada maxaad ku dhacay? Dowladda iska nasta. Labada reer annagaa runta u kala sheeganay. Habar Awale, fadhay ka kaco, dhulkiina daylaashada lagu dul murmaya weliba ay Samaroon iyo Ciise isku haystaan. Ma dhulkiinnii bay isku haystaan Samaroon iyo Ciiso? Maanta dowladdu doonaysa inay ku heshiiso, dhulkiina yaan lagu heshiisiinin. Qoladan Garxajisna waxaan leeyahay, war deelmaadeerayaal, shalay baadna lahayd kursiga nasaare oo kursigii leed hubsay, maanta mictiraafkaan idinka ilaalinaa? Shalna dowladdu baan idinka ilaalinay. Intii talada ay qabatay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhakhtarka weyne Hargeysa dadka waa lagu laayaa. Since ay xilka la wareegeen, from now on, dadka waa lagu laayaa. Waxaa idiin caddayn ah inuu wasiirka caafimaadku uu soo magacaabay 41 qof oo reerkiisa ah oo aan aqoon dhakhtarnimo lahayn, oon aqoon neerasnimo lahayn, oon mid kalkaaliyanimo lahayn, oo uu ugu tala galay uun inuu saami qaybsiga reerkooda ku camiro. Dowladda Taiwan waxay tiri, waxaan idinka caawinaa dhakhtarka inaanu idiin dhisno oo qalabayn iyo dhisme intaba ku samayno. Ilaa iminka mashruucaas wuxuu ka dhaqaaqi lahay waa wasiirka caafimaadka. Madaxweyne Cabdiraxmaan xukuumaddiisa shacbigu aad bay u taageereen, shacbi badan baa u codeeyey, laakiin falilaahi alxamdu sanad gudihiiba dadkii o dhan kaga soo haray. Shan wasiir baana ka soo reebay shan dadkii. Shantaa wasiiree uu Cabdiraxmaan daawanayo ee TV-ga soo wada istaagay, ilaa ninka sirdoonka uu magacaabay ee Faysal Xiis la yidhaahdo, shantooduba waxay isku raaceen inay Cabdiraxmaan iyo shacbiga kala reebaan. Waanad ku mahadsantii baalan. Annagu haddaan mucaarad nahay, dadka ina loo soo reebo aad baan u jecelnay, laakiin dowladdu inay naga burburto raalli ka midna. Sistamka dowladnimo inuu noo shaqeeyo waanu jecelnahay, inaynu ilaalino waanu jecelnahay, in madaxweynaha wakhtigiisa lala shaqeeyana waanu ogolnahay, laakiinse toosinta iyo talada inta aanu ku daba wadno. Laakiin maxaa Ilaahay ka yeelay? Wasiirkii diintii awqaaftu wuxuu shalay tole ammaanaya od arkayseen Cali Wiski, ninka la idhaahdo Sheekh Cali Wiski ee ka soo hadla Xamar ayuu taageersanaa. Waa ninkii madaxweynihii magacaabay ku sheegay gaalkaba ee yidhi yuhuud buu la xidho, waa yuhuudiba. Madaxweynaheenii dhammaa hadda kaba saareen khatar. Ninkiibuu wasiirkeenna diintii awqaaftu taageersan. Waad aragtaan Yonis Axmed Yonis isaga oon Xeerkiisuba gaadhsiineen in wasiir laga dhigo. Madaxweynihii jamgareeye wasiir ka dhigay, halkuu isku odhan lahaa war madaxweynahaagii derajo aadan lahayn ku saaray, si fiican ula shaqee oo sharaftiisa ilaali oo cadaalad loogu iman lahaabaa wuxuu yidhi carar. Hadda waa ninka cadaaladaba fadhiyaba ayaa yidhi car, waa ninka hadla. Waxaan kaloon aad u bogaadinayaa wariyayaasha Luqmaan, Yaasir, inta kale ilooban raallaha iga haadaan. Inamadaasi aad bay u mahadsan yihiin inay xogta soo ururiyaan ay soo gaadhsiiyaan. Dhakhtarka weyn waxaa la hayaa iminka 17 qof oo si qaldan u dhintay oo ay ku timid dad aan takhasus u lahayn inay daweeyaan, dadkaasina uu wasiirku keenay isagoo saami qaybsi ku raadinaya. Laakiinse madaxweynaha waxaanu uga fadhinaa inuu bulshada ka qabto. Annagu haddaanu mucaarad nahay, inay shacbigu noo soo noqdaana dowladda Cabdiraxmaan ay sanad ku fashilanto, annaga dan weyn baa noogu jirta. Laakiin waxaanu jecel lahaa inay dowladnimada ay naga burburo. Intaanu hadli kara waan hadlana.